بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وحلقتي سدحات أما فرقي سدحات في موضوعي بين منهج السلف والحزب السلفي. Labadii xalqee hore waxaan kaga soo hadalay oon qeexnay manhaj asalaf, waxaan qeexnay mafhuumka xisbiyada iyo taxasubka, waxaan kala saarnay bayna almanhaj waalmuntamiina ilayh, manhajka iyo dadka ku abtirsada ama sheegta inay kala duwanaan karaan. Waxaan soo tilmaannay dadka manhajka ku abtirsada ama sheegta iyo mafaahiimtooda iyo qaabkay u fahmeen iyo qaabkay u tadbiiqinayaan iyo manhajku inuu kala duwanaan karo. Wabitaali haddii iyaga wax laga sheego ama khalad laga sheego inaysan macnaheedu ahayn manhajkiibaa khaldan. Waxaa kaleetoon soo sheegnay in aada sheegato salafi baan ahay aadan kaga badbaadaynin xisbinimada. Haddii aada dhaqankii taxasubka xisbiyada la timaado inaynu magacu kaa badbaadin karin. Waxaan soo sheegnay culimmadii oo ku tilmaamaya qoladaas salafinimada isku uruursataay oo wixii iyaga khilaafsan markaasi go'aan gooniya ka qaataay inay sida axsaabtoo kale xisbi yihiin. Kelimadaasaan wax yar tacliiqinayaa. Waxaa laga yaabaa hadalkii Ibnu Cuthaymiin aan ka soo guurinay caleyh raxmatullah iyo culimmada kale oo ay yidhaahdeen waxaa jira xisbi la yidhaahdo salafiyiin, inay wadaadada qaarkood u fasiraan oo yidhaahdaan waxaa laga wadaa ururada maamulka iyo tandiimka leh ee haddana salafinimada sheegta, kuwaasaa laga wadaayo, annaga hadalku naguma dhacayo. Saasaa laga yaabaa inay hadalka u leexiyaan. Laakiin waxaad diidaysaa culimmadu markay magacaasi dadka sheegta ka hadlayaan, ururada kale ee salafiga ah magacyadoodana way sheegaan, gooni bay u sheegaan, Ansaaru sunnay sheegayaan, hebel bay sheegayaan, kadib salafiyuun bay dhahayaan. Marka ururada la yaqaano magacyay leeyihin, laakiin magacan asalafiyuun qolaa loo yaqaanaa oo ku canbaxday, manhajka maaha, waa magaca. Midda labaad, hadalkii Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah aan ka soo guurina way ku caddayd in magacaas ay sheegtaan oo magacooda yahay. Waakaan soo guurinay sheekhu inuu yidhi: walwaajibu an takuuna alummatu alislaamiyatu madhabuha madhabu salafi saalix, la taxasub ila man yusama alxisbi alsalafiyuun, ilaa man yusama alsalafiyuun. Waa magac marka ay qolo sheegato. Ayb, فهناك طريقة السلف وهناك حزب يسمى السلفيون, magacaasaa lagu magacaabaa oo la dhahaa. Sharxul arbiciinka ayuu sheekhu sidaa ku leeyahay, waana soo guurina xalay. Marka wuxuu ka hadlaya waa qolo magacaa sheegata, inay maamul leeyihiinna laazim aasan sheegin, ama hu qarsoonaado ama yayna lahaaninba. Qodobka baraarujin buu mudan yahay. Qodobka labaad, markaan soo maraynay xadiidkii Saxiix Bukhaari ku yimid, soo sheegnay nebiga sal alla alay wasalam xaasaskiisu inay laba xisbi ahaayeen, xadiidkii sheegayey waan idin dhihi jiray waxaa la dhihi doonaa nebiga xaasaskiisii buu ururo ka dhigay. Nin baa wuxuu ii soo diray maanta qoraal oo wadaad qoray oo uu leeyahay waxaa ka laasimaya hadalka noocaas altajwiizu lilnisaa'i bian yu'asisna xisban biri'aasati waaxidatin minhuna, lianna zawjaat الnabiy sal alla alay slam calaa xaddi zacmikum kuna xisbayni mithla alaxzaabi almucaasira. Waa warkaan idiin sheegay laftiisa waay. Meel aan hadalka looba wadinba bay u qaadayaan. Soomaalidu waxay yidhahdeen markii geel loo heeso bay gorayo u heestaa. Marka nebiga sal lla alay slam xaasaskiisa laba xisbibay ahayn xadiidku markuu sheegayo waxaa loo soo qaadanayaa kelimada xisbi In loo isticmaali karo meel aan maamulka jirin, dad ra'yi isku raacay ama isku mowqif ah, sharciguna uu isticmaalay xisbi in loo isticmaalay. Intaa way inta laga daliishanayo, laakiin cidina ma dhihin axsaabta maanta jirta bay dumarkii nebigu la mid ahaayeen. Wadaadku marka halkaasuu la aadi oo lawaasim wuxuu ka dhalinayaa aan loo wadaninba ama loo daliishaninba. Marka waxaa fiicnaan lahayd in markaad wax niqaashayso aad jawharka hadalka ka aado, laakiin kelimo yar ama meer yani carabka ku sibqaday inta lala cararo ayaa waxaa laga dhigay muxaadaraad laga dhigay. Arrinkaasi marka waxa weeye yani niqaashka cilmiga kuma fiicnaa, ruuxuna wuxuusan iltisaamin laguma laasimiyo. Ayib, waxaa muxaadaradeennu maanta ay tahay markaan tacliiqa yar ka soo baxna caawa, qolyahan haddaan sheegayno ama salafiya ha sheegtaan ama sida dadka qaarkood la yidhahdo jaamiya ha la dhaho ama madkhaliya ha la dhaho ama magacay doonay ha la yidhaahdo, bilowgoodii ilaan kelimadii hore ee hadalkuba ka kacay waxaan nidhi xarbulkhaliij bay bilowdeen, laba sheekh baana bilaabay. Kadib waxaa la yidhi say ku bilowday manhajkii salafku ilaa waqtigii nebigu soo taxnaay oo culimmadii waaweynee ka horraysay baa taqriirin jirtay. Marka maxaa bilowday xarbulkhaliij? Labadan wadaadse maxay bilaabeen labadan sheekh? Waxa ka dhashayse muxuu ahaa oo ka duwanaa wixii horay u jiray? Qodobkaasi waa qodobkan caawa gudagelayno insha allahu tacaala. Axdaastan markaan ka sheekaynayo in badanoo ka mida goobjoog baanu ahaa, waynaga duldhacaysay, shaahidu cayaan. Jaamacaddaan dhiganaynay marka waxyaalahan dhacayaan, Sacuudigaan joognay markay bilowdeen bay ahayd. Niqaashoodka intooda badan waan joognay, wixii laysku radinaya waan joognay, mawaaqiifta inta badan waan joognay, goobjoog baan ka ahay. Waxaad goobjoog ka ahayd iyo waxaad meel ka akhridayna uu kala duwan yahay. Marka axdaastan aan hadda ka sheekaynayo bilowgeedii hore intaan jaamacadda joognay bay ahayd, 92dii, 93dii, 91kii, 90kii, waa muddadan jaamacadda dhiganaynay. Waa wax walba sabab buu leeyahay. Sababtay arrintani ku timid waxay ahayd dagaalkii khaliijka, gaar ahaan bitaxiid 1411kii ilaa 1412kii hijriga, oo waafaqsan 1990kii ilaa 1991kii, waa tii Ciraaq ay ku soo duushay Kuweyt, kadibna ay qabsatay. Markay arrinkaasi dhacay, dowladda Sacuudiga waxay go'aan qaadatay in ay keensato ciidamo shisheeye ah oo Maraykan iyo Ingiriisku ay hoggaaminayaan, ciidamada inay kaalmaysato si Kuweyt looga xoreeyo, Ciraaq looga celiyo, looga xoreeyo. Arrinkaa markay dowladdu qaadatay, culimmadii baa isku khilaafay. Ciidamo gaalo ah oo quwadahaas ah ma la kaalmaysan karaa oo Ciraaq ma loo kaalmaysan karaa mise looma kaalmaysan karo? Khilaafkaas culimmadii buu dhexdooda yimid. Sharcan masaladaas ma bannaantahay mise ma bannaana? Laba ra'yi baa la isugu khilaafay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen ma bannaana ciidamadan in la kaalmaysto oo khaliijka la soo dejiyo, saldhigyay ku yeelan doonaan, mushkiladoodana laga lug bixi maayo, tacliiloodka oday lahaayeen. Masaladii fiqiga ku taalay oo gaalada goorta la kaalmaysan karo iyo shuruudeediina ma oofinayso, oo shuruud bay u dhigaan culimmadu masalada kuwa banneeya. Ra'yigaa waxaa hormuud ka ahaa rag markaa culimmada waaweyn ka yaraa da ahaan, ardadoodana ahaa, oo Safarulxawaali iyo Salmaan Cooda iyo Naasir Alcumar iyo Caa'id Alqarani iyo raggaasaa hormuud ahaa fikriga isaga. Mamlakada bannaankeeda, Sacuudiga bannaankiisana waxaa waafaqsanaa isaguna ra'yigaa qabay Sheekh Naasiruddiin Albani, oo isaguna qabay inaan ciidamada la keensan karin ayo bannaanayn sharcan. Ra'yi kaasuu ahaa. Ra'yiga labaadi wuxuu ahaa inay bannaan tahay in ciidamada la keensado, la kaalmaysto, si diinta iyo dowladda iyo dadkaba looga celiyo ninkan muctadiga ee xadgudubka wada. Qaybtaa culimmada sidaa qabtay waxaa hormuud ka ahaa Hay'atu Kibaar alculamaa oo mamlakada oo uu weynaa oo hormuud ka ahaa alcallaama Sheekh Cabdallah ibn Baas, Cabdilcasiis ibn Cabdallah ibn Baas, iyo Sheekh Ibn Cuthaymiin, Saalix Alfawsaan iyo khayruhum, culimo kale. Laakiin Ra'yigaas ay hay-adda sare ee culimmadu qaadatay, qoladan kale ka ra'yi duwanaa way khilaafeen, ra'yi ahaan way iskhilaafsanaayeen, laakiin mana ayna tabdiicinin, hujuum iyo weerarna kuma qaadin, inay jariimo galeenna kama soo qaadin. Masale uun khilaaf geli karo, culimmaduna ku kala aragti duwan tahay. Sidaa markii loo kala aragti duwanaadayna, kuwanna arday ahaayeen, kuwanna mashaayikhdoodii bay ahaayeen, walaala la ahaa. Sida masaa'isha iyadoo kale si caadiya culimmadu markay isku khilaafaan ku kala aragti duwanaadana, haddana aynan dhexdooda cadaawadna gelin, laysuguna xadgudbin, walaalana lagu ahaado. Kuwanna waxayna ardo, kuwanna mashaayikhdoodii bay ixtiraamayaan bay ahayd. Culimo kale ra'yi duwan bay ahaayeen. Intaa masaladu ma dhaafin marka la yidhaahdo culimmadii isku khilaafay. Ayib, mana aha mushkiladu inay culimo ay masale isku khilaafto, laanna intayna wadaaddadan hadda aan ka hadli doonno ayna arrintoodu bilaabanin horteed bay culimmadu masaa'il waaweyn isku khilaafeen, oo qaarkood xataa hadalka isku adkeeyeen, laakiin ma dhicin inay isbidceeyeen, ma dhicin inay baadinimo isku xukumeen, ma dhicin inay isku xadgudbeen, ma dhicin inay yacni dowladda isu isticmaalaan, ma dhicin. Keliya masalo tabiiciya oo laysku khilaafay bay ahayd. Horaan waxaa iskhilaafay oo masaa'il isku khilaafay Sheekh Maxamed Ibraahim, muftigii hore Sacuudiga ee Baas ka horreeyey, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sacad si tabiiciya. Sheekh Maxamed Ibraahim iyo Sheekh Albani masaa'ilay ku kala duwanaayeen. Sheekh Ibnu Baaz iyo Albani masaa'il bay isku khilaafeen. Sheekh Sulaymaan ibnu Xamdaan iyo Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Mucallimi yamaniga ahaa masaa'il bay isku khilaafeen. Si adag waxaa khilaaf u dhex maray Sheekh Albani iyo Sheekh Xamuudi Tuwayjiri. Waa masaa'il fiqhiya oo ijtihaadi ah oo khilaaf nin walba uu sidii la quman taqriirinayo, laakiin haba yaraatee culimmadaasi ayna ka dhalanin intaa inay masaladu dhaafto. Ijtihaadi ah sidii ay Maalik, Shaafici, Abu Xaniifa, Axmed, Awsaaci, Sufyaan Athawri, a'immadu intay masaa'il isku khilaafaan haddana walaala u ahaan jireen, sidaasoo kale iska ahay, si tabiiciya waaye, wax ka beddelan ma ahayn. Tan maxaa ka beddelay marka? Sidaa markay ahayd halkaa marka waxaa isbeddelku ka bilowday masaladaa aada ugu fiirsada. Sheekh Maxamed Amaan Aljaami oon ka hadli doono sheekha raxmatullaahi calayh iyo rag markaa isaga markaa asxaab ahaayeen ayaa mas'aladii laysku khilaafay mowqif adag iyagu ka istaagay. Mowqifkaas wuxuu ahaa culimmada waaweyn ee masalada bannaysay bay ku ra'yi ahaayeen, laakiin mayna ku gaabsanin keliya masaladu inay noqoto masalo fiqi oo laysku khilaafay walaalana lagu ahaado. Waxay bilaabeen dhankii kale inay weerar ku qaadaan, in ay yacni wax way ka qabtaan muxaadaraad, inay ta'liifaad ka soo saaraan, in heer ay gaadhsiiyaan baadinimo iyo bidcanimo iyo ay ku xukumaan. Way ka duwan tahay marka mowqifkii culimmada waaweyn. Mowqifkani waa mowqif markaa uu bilaabay Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, kadibna culimmadii ka ra'yi duwanayd in dowladda loo isticmaalo. Dowladduna sideedaba dowlad ra'yigeeda wax ka duwan wadaadka qaba ma rabto. Dowladda sideedaba waxay rabtaa wadaadka say iyadu wax u wado ku waafaqsan bay rabtaa, kan khilaafsan ma rabto. Dowladdii marka waxaa loo isticmaalay nimankii ka ra'yi duwanaa culimmada waaweyn ee qabay ciidamada lama keensan karo. Xadgudubkii bay ka mid ahayd. Ragga hawshaasi sameeyeyna waxaa hormuudka ah baan idhi Sheekh Maxamed Amaan Aljaami. Saddex arrimood ayaa loo deliishan karaa inuu sheekhu dowladda u isticmaalay nimankii ka soo horjeeday. Midda koowaad, Sheekh Maxamed Amaan Aljaami calayhi raxmatullah maalin baan u tagnoo la kulannay anigii rag kaleeto ardada ka mid aha jaamacadda oo hadda nool. Kadibna waxaan ugu soconnay arrimo markaa dacwada ku saabsanayd deegaamada Soomaalida mid ka mida inuu naga kaalmeeyo, maadaama dowladda uu dhuunduleelay. Marka maalinkaa isagaa sheekhu waxyaaluhu noo sheegay waxaa ka mid a, dabcan wuu ku faanayey, wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi aniga shakhsiyan iridda iyo xafiiska Malik Fahad laygama celiyo buu yidhi. Yacni wax weeyaan xilligaan doonaan galaa, ciddii aan doonana waa u tagaa. Marka calaaqo fiican buu la lahaa Boqortooyada. Masalada labaad waa iska munaasabad, waa macluumo kaloo doonaya in iyadana ku daro. Wuxuu noo sheegay sheekhu maalinkaa isaga ah in uu taageero jabhad ka dagaalami jirtay Etoobiya gudaheeda, gaar ahaan Harar barigeeda, oo la dhihi jiray Aljabha Alislaamiya Litaxriiri Oromiya, oo uu ra'iis u ahaa, aasaasay nin la yidhaahdo Cabdilkariim Xaamid oo la dhihi jiray Cabdikariim Jara. Jabhad uu hoggaamin jiray oo la dhihi jiray Aljabha Alislaamiya Litaxriiri Oromiya oo deegaankaa ka dagaalami jirtay inuu sheekhu taageero ayuu noo sheegay. Isla wakhtigaa laftigiisa waxaad xusuusataan wadaadda Soomaali abaa waxay la dagaalamayeen ciidamadii Tigreega ee deegaanka Soomaalida ku jirtay. Wadaaddadan Soomaaliyeed ee hadda fikirkan qaba qaar ka mida xilligaa waxay soo saareen dagaalka ciidamada Itoobiyaanka ay kula jiraan wadaadadaasi inuu xarbulfidna yahay. Sheekh Maxamed Amaanna muxuu taageerahay? Wuxuu taageerayay jabhaddaas. Jabhaddaasi xataa islaami ma ahayn, jabha islaamiya, jabha waxay ahayd qowmi ah, laakiin ay wadaadda ku jiraan. Marka macluumadaasna wuu noo sheegay sheekhu inuu jabhaddaas taageero oo uu la shaqeeyana uu noo sheegay. Bilmunaasaba, nin ragga ka mida oo Cabdikariim, wadaadka Sheekh Cabdikariim ee jabhadda odayga waa, Allah u naxariista, isaguna la kulmay, wuxuu ii sheegay macluumo ah isaguna inuu u faa'iideeyey Sheekh Maxamed Amaan Aljaami inuu taageeri jiray jabhadda. Taa waa macluumo iyadoo iskeed u madax bannaan oo sheekhu noo sheegay caleyhi raxmatullah. Macluumada labaad oo tilmaamaysa inuu Sheekh Maxamed Amaan Aljaami calayhi raxmatullah inuu dowladda u isticmaalay nimankaas oo ku dacweeyey, iyadana waxaa tilmaamaya axadu kibaari alculamaa fi lmamlaka, waa ninka la yidhaahdo Asheekh Saalix Alluxaydaan, min aqdami acdaa'i hay'ati kibaari alculamaa waay, hay-adda waaweyn ee culimmada Sacuudiga raggii ugu horreeyuu ka mid yahay, wa ra'iisu alqadaa'i alaclaa, maxkamad uu sarraysa waddankana isagaa ra'iiska ah muddo dheer. Muxuu leeyahay Sheekh Saalix Alluxaydaan? Wuxuu leeyahay Maxamed Amaan Aljaami baa yuu ka hadlayaa. Sheekh Maxamed Amaan Aljaami wuxuu leeyahay: nicma arajul ila annahu miskiin araada an yanfaca addawlata fima laa yacniihi, waqad nasaxtuhu bicadami altadakhuli fi hada. Miskiin buu, nin fiican buu ahaa buu yidhi, laakiin dowladda anfac buu is yidhi, markaasuu wuxuu galay waxaan dantiisa ahayn, waanan uga naseexeeyey buu yidhi inuusan hawshaa gelin. Yaa dhahaya? Sheekh Saalix Alluxaydaan. Yacni wax weeyaan waxa uu galay ee uu sheekhu sheegaya waxa weeye waa calaaqaadka tooska ah iyo nooc la shaqaynoo dowladda ah waay, ha gelin baan ku idhi buuhi. Isaguna sheekhu waa niyad fiicnaayo, dowladda anfac buu is yidhi, oo dowladda muxuu ahay maadaama muxuu ahay wax ku biiri oo waxtar buu islahaa, waa siduu sheekhu sheegay. Kadibna Sheekh Saalix Alluxaydaan hadalkaa markuu yidhi wuxuu taskiyeeyey oo ammaanay Sheekh Maxamed Amaan, caqiidadiisii, salaadiisii, cibaadadiisii, nin fiican buu ahaa buu yidhi, laakiin arrinkaasoon uga naseexeeyey buu ku dhacay buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi sidaasoo kale Sheekh Rabiicu Almadkhali buu tilmaamay. Haddaad u baahan tihiin marjica hadalkaasi ku yaallo YouTube-ka, cunwaan haddaad gashaan ood ku qortaan Saalix Alluxaydaan ana acrifu aljaami, inta haddaad qortaan waa idiin soo bixi codkii sawd iyo suuro oo Sheekh Saalix Alluxaydaan oo hadlaya oo kelimadaa sheegaya. Arrinta saddexaad ee tilmaamaysa waxay tahay waa arrin iyadana aan ka helay sheekh Soomaali ah, culimmada Soomaaliyeed ka mid ah, oo isaguna ka sheekaynaya arrintaa iyada, weliba ragga fikirkan qaba ka mida, waa Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha xifdiyo, khaatimadan Allah u hagaajiyo. Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh kelimuu leeyahy xafidahu Allahu tacaala. Kelimadaasi ma garanayo ma hadduu jeediyey sheekhu, ma mar horuu jeediyey. Waxaa la ii sheegay sheekhu inuusan sannadahan dambe hadlin, laakiin markii hadda aan kelimadii jeediyey, kelimadii oo muxuu gaabnayd ee fatwada ahayd, hadalkiisood moodaysa inuu kaga jawaabaya waxaa la soo geliyey yaal miidiyaha la soo geliyey. Marka ma ku horoo sheekhu uu ka hadlay oo masaa'ishan ka hadlay oo soo qaadeenba, mise sheekhu hadduu ka hadlay, ma garanayo, Allahu aclam. Laakiin hadalkaa gudihiisa waxaa ku jira kelimadan aan doonaya hadda inaan idiin sheego. Wuxuu leeyahay sheekhu, way jirtaa buu leeyahay inay dadka qaarkood Qaniineen Sheekh Maxamed Amaan Jaami, si gooniya u qaniineen. Maxaa yeelay buu yidhi wuxuu ahaa ruuxii ugu horreeye baraarujiyey saruuriyiinta ama saruuriyada. Saruuriyada waxay u yaqaanaan raggii markaa ka soo horjeeday, yani hadda magacyahooda sheegay, Safar iyo Salmaan iyo qoladaasay saruuriya dhahaan, waa magaca iyagu u bixiyeen. Marka wuxuu yidhi saruuriyada ninkii ugu horreeye ku baraarugay buu ahaa. Wuxuu leeyahay intaysan culimmada kale ku baraarugin buu hortood ku baraarugay sharkooda, markaasuu ku qayliyey, haa, sharkoodana fatasho soo saaray, kadibna wuu baahiyey. Wuxuu ka digay buu leeyahay fitnadooda, saasayna sheekha ula colloobeen. Waana midda sababtay buu leeyahay inay gacan saaraan sheekh oy garaacaan isagoo oo muxaadaro ku jira. Waana midda sababtay buu leeyahay sheekhu markuu dhintay oo xanuunka faalijku ku dhacay, saruuriyiintu qaarkood inay yidhaahdaan Ilaahay dartii baan u sujuuday shukran lilaah inuu dhintay Maxamed Amaan Jaami. Waa midda keentay buu leeyahay arrintaa iyadaana. Markaasaa wuxuu leeyahay sheekha wax kale laguma haystee sunnaduu u gargaaray, sharka qoladaana uu ku baraarugay buu leeyahay, dadkana wuu u ramo, wuu u warramo, wuu u sheego, wuu ku qayliyey qolada iyada. Wuxuu leeyahay xukuumaddana wuxuu ku baraarujiyey fitnadooda imaan doonta. Halkaa way meeshaan ka wato, fitnada ay soo wadaanna xukuumadduu ku baraarujiyey. Yaa dhahaya? Culimmada Sacuudigu intayna ku baraarugin waa Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh. Marka hadduu wadaad uu ahaan lahaa ururada ku jira hadalkiisa ma soo qaadeen, laakiin waa sheekh ka mida shuyuukhda markaasi raacsanaa. Ammaan buu marka uga dhigayaa sheekhu. Sheekh Cabdikariim wuu ku ammaanayaa arrinkaa isaga ah. Sheekh Maxamed Amaani, Sheekh Maxamed Amaan Jaami wuu ku ammaanayaa inuu dowladda warka nimankan gaadhsiiyey una kaalmaystay. Arrimahaas maxay tilmaamayaan? Yacni waxay tilmaamayaan, haddaad rabtaan hadalkaas Sheekh Cabdikariim xafidahu llah tacala inaad aragtaan, YouTube-ku isaguna ku jira isagoo sheekhu ka hadlayo, waxaad gelinaysaan burinta beenaha Sheekh Umar iyo guud ahaan Xisbul Ictisaam baad gelinaysaan YouTube-ka. Markaad ciwaankaa geliso sheekhuu hadlaya, waa hadal dheer, laakiin qayb ka mid ah ayaa halkaas kaga jira iyadana. Taas wey. Maxaa halka ka soo baxaya marka? Waxaa ka soo baxaya in markii ay khilaafku dhacay, khilaafkiina ay muxuu ahay qoladani si adag ay dagaal uga galeen, in dowladdii loo isticmaalay nimankan muxuu ahaaye ka soo horjeeday fikraddaasi. Kadib waxaa ku biiray oo gadaalka ka soo biiray Sheekh Rabiic ayaa ku soo biiray. Rabiic ayaa markaa isaguna gadaal ka soo galay. Sheekh Rabiic markaa wuxuu alifay kitaab uu ku magacaabay Saddu Cudwaani Almulxidiin wa Xukmu Alisticaanati Bigayri Almuslimiin. Kitaabkaas waa kitaab matbuuca waay. Kitaabkaasuu alifay uu marka mas'aladii kaalmaysiga ciidamada shisheeyaha uu ku taqriirinayo, qolyahan kaleetona uu kaga digayo. Waxaa ku soo biiray markaa kadib rag kaleeto oo intooda badan Jaamaca Alislaamiya Madiina macallimiinka ahaa, yacni in la dhihi jiray Saalix Asuxaybi, Cubayd Aljaabiri, Faalixin Alxarbi, Maxamed ibn Haadi Almadkhali, Furayd Almaliki nin la yidhaahdo, Taraaxiib Addawsari, Cabdilcasiis Alcaskar, Cabdilatiif Baashumeyl, oo iyagu rag qaar baa ka mid ahaa jaamacadda, qaarna ka mid maha raggii jaamacadda dhigi jiray, iyo mashaayikh kaloo Madiine ayaa markaa ku soo biiray fikraddii Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic. Halkaasaa markaa fikraddu ka dhalatay. Ayib, mas'aladii marka laysku hayey oo ahayd ciidamo shisheeye ma la keensan karaa mise lama keensan karo, way ka baxday inay ahayd mas'ale fiqhi oo laysku hayo culima isku haysee, waxay isu beddeshay markaas saldhig lagu dagaalamo oo ciddii dowladda ku raacsan iyo ciddaan ku raacsanayn markaasi ay dagaal ku dhex maro. Yaa arrintaa marka ka dambeeyey? Ma hay-adda sare culimmadaa ka dambaysay? Ma culimmada waaweyn baa ka dambaysay? Maya, culimmada waaweyn ra'yi way lahaayeen, laakiin masaladii halkii bay kaga hadheen. Cidda laakiin masalada intay qaadatay ku dagaal gashay waa culimmadan kale waaye. Halkaa marka inaad saa u fahantaan waxaan saa ugu caddaynayaa, wadaadada qaarkood baa waxay leeyihiin labadan wadaad waxaa lagu maagay miskiinnimadooda. Hay-addii masaladanba fatwootay ee Sheekh Ibn Baas hoggaaminayay maxaad u weerari la'dihiin labadan wadaad miskiinna kuma dhici kartaan baa la leeyahay. Kuma dhici kartaane labadan miskiinnimadooda unbaad ku maagteen. Saa maaha masaladu. Culimmada waaweyn ra'yi bay lahaayeen, laakiin weerar iyo dagaal ma lahayn. Labadan wadaad iyo kooxda raacsaysa masaladii waxay ka dhigeen masale markaa lagu dagaal tago oo raggan lagula dagaalamo.
Oo laysku xadgudbo oo laysradiyo. Marka kadibna halkaasaa fikrado kale ka sii dhasheen. Farqigu kaas waaye, ee ma aha wadaaddadan ka cararo ninka weyn maxay dhihi jireen walba, yani waxa weeye ka yar iga celiyo ka weyn igu sidaa miyuu ahaa? Ha, ma aha masaladu. Ee masaladu waxa weeye qaabkay meeshay ka istaageen culimmada waaweyn iyo culimmadan kaleeteen hadda ka hadlayno, meeshay masalada ka istaageen qaabkay ula dhaqmeen baa farqi u dhexeeyey. Taana way midda keentay muxuu ahay in iyaga loo aaneeyo inay lahaayeen fikraddan lahaayeen oo ay ka duwanaayeen culimmada kale waaweyn. Ayib, fatrada iyadaa marka oo ay yani raggii ka soo horjeeday u isticmaaleen oo ay yidhaahdeen yani waxa weye muhayijo weeye, mubtadica weeye, daallo weeye, way lunsan yihiin. Raggii markaasi ay hilfaha u qaadeen oo ay isqaatiyeen waxaa ka mid ahaa nin ka mid ah caalim culimmada Sacuudiga ka mid oo dhihi jiray Sheekh Cabdallah ibnu Jibriin ayaa ka mid ahaa, oo u tegi doona hadalkiisa insha Allahu tacaala, iyo raggii kale soo sheegay Sabri Alxawaali, Salmaan Cuuda, Naasir Alcumar, Caa'id Alqarani, Saciid Musfir, yani Cawd Alqarani, Maxamed Adduweysh. Raggaasay xilligaa hore la kaceen oo qoraal ka sameeyeen, muxaadaraad ka sameeyeen, iyagoo markaa tabdiicinaya, tadliilinaya, dowladda ku dirayay leeyihiin, shacabka iyo dowladda iska hor keenayaan. Halkaasay martay. Halkaa markay marayso, ragganina ay muxaadaraad dhigeen oo markaa ay isdifaaceen. Walilmacluumiya, xilligaa isagaa dhallinyarada Sacuudigu waxay aad u raacsanaayeen oo dhegaysan jireen muxaadaraadka raggan dhallinyarada ah, saxwa aad u xoog badan, oo markuu mid iyaga ka mid a yidhahdo muxaadaran dhigahaya jidadku buuxsamayaan ayaa xilligaa jirtay. Raggan kale culimmada ah, Sheekh Rabiic iyo Sheekh Maxamed Amaan Jaami iyo rag culimay ahaayeen, laakiin yacni waxa weeyaan muxaadaraadkooda iyo xalaqaadkooda iyo duruustooda iyo sidaasoo kale looma imaanaynin meeshaa. Marka culimmada qaarkood waxay tilmaamayaan nooc xasada inuu galay, wayna dhacdaayoo culimmadu markii mid xalqadiisu badato, midna xalqadiisu waxoogaa yara yaraato, meeshaa shaydaanku waa uga faa'idaystaa, oo rag iyaga ka waaweyn baa hawshaasi dhex martay, soo maa? Ninkii la dhihi jiray Maxamed bin Yaxya Duhli iyo Imaam Bukhaari maxaa dhex maray magaalada Baqdaad? Maxaa ku dhex maray? Yacni waxa waa wax imaan kara waaye. Markii sheekhna dadku raacsan yihiin, midna waxoogaa xalqadiisa iyo kastamku yaro yaraado, xoogaa wadaadadu way isgalaan, oo ganacsatadaa isgasha oo madaxdaa isgasha oo nooc xasadaa meeshaa ka abuurmo. Culimmada qaar ka mid oo masalada ka hadlayana way tilmaamayaan nooc xasada inuu meesha ku jiray, wallahu aclam. Xilligaa isagaa marka markii ay bilaabatay marka in la israradiyo oo weerar iyo weerar celin iyo muxuu ahay ay bilaabatay dhexdooda labadii dhinac, ayaa Sheekh Ibnu Baas calayhi raxmatullah ayaa wuxuu soo saaray bayaan. Bayaankaasi uu Sheekh Ibnu Baas soo saaray wuxuu ku diidan yahay culimmadan la weerarayo ee baadinimada lagu xukumayo ee masale ijtihaadiya looga faa'iidaysanayo ee lagu xadgudbayo ayuu ka digayaa oo diidan yahay. Bayaankaa Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullahi wuxuu soo baxay maalin sabti ah, 22-kii bishii lixaad 1412-kii hijiriga ayuu soo baxay bayaanka sheekhu, waxaana lagu nashriyey suxufta waaweyn ee Sacuudiga sida Jaziira, Riyaad, Sharqil Awsat baa lagu nashriyey. Bayaankaas annagoo jaamacadda joognaa naloo qaybiyey isagoo qoraal ah oo annaga markaa naloo keenay. Kadibna bayaankaasi wuxuu ku soo baxo oo lagu soo qoray Majmuucu Fataawa wa Maqaalaat Mutanawica oo Sheekh Ibnu Baas lagu qoray maqaalaadkiisii iyo fataawidiisii oo hadda yaalla ayuu bayaankaasi ku qoran yahay. Bayaankaasi safxada uu ku yaallo, uu kaga yaallo nuskhada hadda anugu aan hayo, dabcada aan hayo, waa safxada 316 ilaa 321, Majmuucu Fataawa wa Maqaalaat Mutanawica oo uu leeyahay Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah, halkaasuu ku qoran yahay. Liahmiyatii waxaan jeclahay inaan idiin akhriyo bayaanka isaga si aad u ogaataan fikraddan Sheekh Maxamed Amaan Jaami iyo Sheekh Rabiic markay bilaabatay inayna culimmadu ku raacin, ilaan waxaa lanaga dhaadhiciyo na lagu akhriyey arrinkaasi culimmadoo dhan buu ka dhexeeyey, wax ka hor yimidna male, waa laga hor yimid, lagumana raacin. Sheekh Ibnu Baas bayaankiisu waa ka marka wuxuu leeyahay sheekhu caleyh raxmatullah: الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد النبي الأمين النبي الأمين وعلى آله وصحبه ومن اتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن الله عز وجل يأمر بالعدل والإحسان وينهى عن الظلم والبغي والعدوان Waqad bacaa allahu nabiyahu Muxamed sal alay wasalam bima bacata bihi arusula jamiican min addacwati ila altawxiid waikhlaasi alcibaadati lilahi waxdah, waamrihi biiqaamati alqisti, waamarahu biiqaamati alqisti, wanahaahu can didi dalika min cibaadati gayr illah waltafaruq waltashatut walictidaa cala xuquuqi alcibaad. Waqad shaaca fi hada alcasri ana kaiira min almuntasibiina ila alcilmi waaldacwati ila alkhayr yaqacuuna fi acraadi kaiiri min ikhwaanihim adducaat almashhuuriin, wayatakallamuuna fi acraadi طalabati alcilmi waadducaat walmuxaadiriin, yafcaluuna dalika siran fi majaalisihim, warubama sajaluuhu fi ashritatin tunsharu cala annaas, waqad yafcaluunahu calaaniyatan fi muxaadaraatin caamatin fi lmasaajid. Wahada almaslaku mukhaalifun lima amara allahu bihi warasuuluhu min jihaatin cadiidatin minha. Yacni wuxuu leeyahay marka la soo koobo warka isaga, wakhtigan dambe waxaa soo baxay dad badan oo cilmiga iyo dacwada ku abtirsanaya in dadka khayr loogu yeedho sheeganaya, kuwaasoo ku dhacaya walaalahood cirdigooda iyo sharafkooda in badanoo ka mid a oo ducaad la yaqaanaa, oo dadka dalabatilcilmiga iyo ducaad iyo dadka muxaadaraynaya cirdigooda iyo sharafkooda ka hadlaya, wax ka sheegaya, ama si qarsoon fadhiyadooda, marmarka qaarkoodna cajalado ku duubaya, marmarka qaarkoodna si caama u sheegaya. Arrinkaas iyo jidkaana waa khilaafsan yahay iyo qaabkaasi wixii Ilaahay rasuulkiisu amray. Dhowr dhinac buu ku khilaafsan yahay, lix dhinac buu sheegay. Marka lix sababood oo uu ku khilaafsan yahay ayuu sheegay. Ta koowaad wuxuu yidhi annahu tacadin calaa xuquuqi innaasi min almuslimiin, dadka xuquuqdoodii bay xadgudub ku tahay, bal min khaasati annaasi min talabati alcilmi waadducaati aladiina badaluu wuscahum fii tawciyati annaasi wa irshaadihim. Bal culimada dadkoodii khaaska, ducaad iyo culimadii bay xadgudub ku tahay oo dadka diinta u sheegaya oo caqiidada u saxaya oo manaahijta u saxaya, wajtahaduu fii tandiimi duruusi walmuxaadaraati wa ta'liifi alkutub annaafica. Dadkaasay xadgudub ku tahay ducaad iyo culimada. Laba, wa annahu tafriiqun liwaxdati almuslimiina wa tamsiiqun lisafihim, muslimiinta midnimadoodii oo la jejebinayo oo la kala gogoynayo wa wahum axwaju maa yakuunuuna ila alwaxdati waalbucdi can alshataati waalfurqa, iyadoo xilligay ugu baahi badnaayeen muslimiintu inay midoobaan oo isu yimaadaan oo wada socdaan ay tahay. Waxaa kaleeto wakahratu alqiili waalqaala fiima baynahum, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaas, khaasatan wa ana adducaata aladiina niila minhum hum min ahli sunnati waljamaca almacruufiina bimuxaarabati albidci waalkhuraafaat. Gaar ahaan raggan wax laga sheegayo waa Ahlusunna Waljamaaca, waa rag lagu yaqaano inay bidcada iyo khuraafaadka la dagaalamaan, waalwuquuf fii wajhi daaciyati ilayha, iyo dadka bidcada iyo khuraafaadka dadka ugu yeedhaya inay hor istaagaan, wa kashfi khutatihim wa alaacibihim. Walaa naraa maslaxatan fi hada alcamal ila lilacdaa'i almutarabisiina min ahli alkufri walnifaaq. Shaqadan ah in la weeraro nimankaa oo wax laga sheego waxay uun maslaxo u tahay dadka kufriga iyo nifaaqa, ee maslaxo kale kuma jirto, iyo ahlulbidaca iyo dalaalka. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi ana hada alcamala fiihi mudaaharatun wa mucaawanatun lilmuqridiina min alcalmaaniyiina waalmustaqribiin. Dhaqanka noocan ah oo dadka dacwada iyo diinta wada in wax laga sheegaa, camalkaasi wuxuu kaalmo u yahay kuwa cilmaaniyiinta iyo kuwa reer galbeedka raacsan iyo kayrkoodoo malaaxidada ah, kuwaasoo ku caanbaxay inay ducaadda wax ka sheegaan oo ay ku been abuurtaan oo ay dowladaha iyo dadka ku diraan lidkooda waxyaalahay qorayaan. Walaysa min xaqi alukhuwati alislaamiyati an yuciina haa'ulaa'i almutacajiluuna acdaa'ahum, yani acdaa'ahum cala ikhwaani min talabati alcilm. Wuxuu leeyahay xaqna ma aha kuwan degdegaya walaalahood wax ka sheegaya inay walaalahood cadowgooda u kaalmaystaan, oo intay cadowgooda u kaalmeeyaan walaalahood ay u kaalmaystaanna xaq ma aha buu leeyahay. Wuu sii waday. Qodobka afraad wuxuu yidhi ina fii dalika ifsaadan liquluubi alcaammati waalkhaasa. Mafsadada kale ku jirta waxay tahay arrinkaasi wuxuu fasaadinayaa dadka guud iyo dadka khaas ahaan khaaska ahba quluubtoodu fasaadinaya, wa nashran wa tarwiijan lilakaadiib walishaacaati albaatila. Yacni waxa weeyaan wuxuu faafinayaa beeno iyo waxyaale aan waxba ka jirin kutirikuteen ah. Wuxuu sabab u yahay xanta iyo isku dirka iyo irido shar in ummadda lagu furo iyo dadka yacni naftoodu daciifka tahay in ay shubahaadka iyo fitan iyo dadka in la dhibo iyo waxaynana kasbanin dadka in lagu dhibay, waxaasay iriddeeda furaysaabuu. Qodobka shanaad wuxuu yidhi ana kaiira min alkalaami aladii qiila laa xaqiiqata lahu. In badanoo hadalkan laga sheegayo nimankan ducaadda ee culimmada ah, waxyaalaha laga sheegay in badanoo ka mid a wax jira maaha, xaqiiqa male. Wainamaa huwa min altawahumaati alatii zayanaha ashaytaanu liasxaabiha wa aqraahum biha. Waa waxyaale shaytaanku u qurxiya asxaabtiisa raggaa sheegsheegaya Oo haddana uu weliba uu ku diray. Allana wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda waalmu'minu yanbagii an yaxmila kalaama akhiihi almuslim cala axsani almaxaamil. Ruuxa muslimka waxaa waajiba walaalkii hadduu hadal ka soo gaadho macnaha ugu fiican ee lagu fasiri karo inuu ku xambaaro. Markaasaa wuxuu keenay hadalkii salafka qaar ka mida laga wariyo oo uu yidhi: laa tadunna bikalimatin kharajat min akhiika suu'an wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Kelimo walaalkaa ka soo baxday adoo macno fiican ku fasiri kara meel xun hala aadin. Qodobka sideedaad wuxuu yidhi: wamaa wujida min ijtihaadin libacdi alculamaa'i wa talabati alcilmi fima yasuuqu fiihi alijtihaad. Wixii ijtihaadaada ee culimmada qaarkood ka soo fula ama dalabatulcilmiga qaarkooda ka soo fula oo waxyaalaha ijtihaadka geli karaa, ijtihaadku geli karo, fa ina saaxibahu laa yu'aakhadu bihi walaa yuharabu calayhi. Ruuxa ijtihaadkaa sameeyey yaa lama qabsado, lagumana canaanto, lagulamana dagaalamo, ida kaana ahlan lilijtihaad, hadduu ijtihaadka ehel u yahay, leanna culimmadu saan bay u ijtihaadi jirtay kuna kala ra'yi duwanaan jireen. Fain khaalafahu hayruhu fii dalika kana alajdar an yujaadilahu bilatii hiya axsan. Haddaad adugu ku khilaafto ama cid kale ku khilaaftana, sida habboon waxa weeye inuu si wanaagsan ula doodo oo ay u wada hadlaan, xirsan cala alwusuuli ila alxaqi min aqrabi dariiqin wa dafcan liwasaawisi shaytaani wa taxriishihi bayna almu'miniin. Fain lam yatayasar dalika wara'a axadu annahu laa budda min bayaani almukhaalafati fayakunu dalika biaxsani cibaaratin wa altafi ishaara waduuna tahajumin aw tajriixin aw shatatin fi lqowl qad yadcuu ila raddi alxaqi aw ilicraadi canhu. Hadal dheer oo noocaasa Sheekh Ibn Baas caleyh raxmatullah markii dambe wuxuu ku gabagabeeyey: faaladii ansaxu bihi haulaai alikhwa aladiina waqacuu fii acraadi adducaat wanaaluu minhum an yatuubuu ila allah mima katabathu aydiihim aw talafadat bihi alsinatuhum mima kana sababan fi ifsaadi quluubi bacdi alshabaab wa shaxnihim bilaxqaadi waaldaqaa'il. Walaalahaasi ducaadda wax ka sheegaya ee duraya waxaan ugu naseexaynayaa buu leeyahay inay Ilaahay u toobad keenaan wixii gacantoodu qortay iyo wixii carabkoodu sheegayba, sababna u noqday inuu dhallinyarada quluubtooda fasaadiyo, xiqdi iyo balaayana ka buuxiyo iyo daqaa'il, cilmigii ay baranayeenna ka leexiyey. Waxaan kaloo kama ansaxum an yukafiruu camaa facaluuhu, waxaa kaloo ugu naseexaynaya inay ka kafaaro gutaan waxay sameeyeen oo bikitaabatin aw gayriha mima yubari'uuna bihi anfusahum mila hada alficl, waxay sameeyeen inay ka beri noqdaan oo ama qoraal kaga beri noqdaan ama wax la mid. Halkaasuu Sheekh Ibn Baas mariyey caleyhi raxmatullah. Hadalkaasi marka waxa weeye gebagabadiisu waan soo koobay, laakiin isagoo wada qoran baad meeshaa ka heli doontaan. Markuu sheekhu hadalkaa jeediyey oo bayaankaa uu soo saaray oo ay caddahay dadku kula hadlayo, iyuu kula hadlaya waa dadka wax weeraraya soo maa, ee wax duraya, ee ducaadan ka ra'yi duwan acraaddoodii sharafkooda gaadhaya, ee qoraya, ee afka ka sheegaya, ee duruusta ka duubaya, qoladaasuu sheekhu hadalka ku wajahay. Markuu hadalkaa bayaankaa sheekhu soo jeediyey kadib ayaa waxaa qabtay ninka la yidhaahdo Sheekh Safar Alxawaali ayaa wuxuu qabtay muxaadaro. Muxaadaradaa wuxuu ku sharxay bayaankii Sheekh Ibnu Baas, wuxuuna ku magacaabay Almumtaaz fii sharxi bayaani Ibni Baaz, Almumtaaz fii sharxi bayaani Ibni Baaz. Muxaadaro magaca u bixi baa waxaa qabtay kuma Sheekh Safar Alxawaali. Wuxuu ku sharxay marka bayaankii hadda aan akhrinay Sheekh Ibnu Baas lahaa buu sharxay. Yaa loola jeedaa buu sharxaya. Markaasuu wuxuu caddeeyey cidda loola jeedo Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic iyo raggan weerarka wada inay yihiin loola jeedo saa u sharxay. Markuu saa u sharxay oo uu sidaa u sharxay ayaa marka waxaa dhacday arrinkii isagaa wuxuu dhibay, ilaan cajaladii baa faafaya, duruustii baa faafaysa. Arrinkii marka waxay noqotay wadaadadii Sheekh Ibnu Baas hadalkiisii ayagu ku socday. Kadib hadalkaasi markuu soo baxay waxay u tageen ama u cedireen Sheekh Ibnu Baas. Sheekh Ibnu Baas ow, hadalkaagii annagaana lagu qalloociyey waay, ee yaad ula jeeday? Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah su'aal baa u timid dhowr usbuuc kadib, kelimo u jeediyey kadib baa su'aashaa laga weydiiyey. Markay u tageen qoladii, sheekhu iyagana waa soo taskiyeeyey, qoladii kale ay weerarka ku hayeenna wuu taskiyeeyey. Caadadiisuna saasay ahaydoo Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah cimrigaaga haddaad akhrido ama aad fataawidiisa iyo maqaalaadkiisa iyo haddaad fiiriso, dhaqankiisu ma ahayn shakhsi gooniya in la taabto.
Caleyh raxmatullah, ruuxii doonaya inuu barto sida bini aadamka loogu jawaabo ama muxuu ahaay wax loo caddeeyo, miihaal buu yahay. Aad buu uga taxadari jiray in la yidhahdo hebel iyo hebel. Marka maadaama wadaadadii lagu foorariyey hadalkii, wuxuu yidhi: war anigu muxuu ahay, idinkuna waad fiican tihiin, dee kuwaasina way fiican yihiin. Fiican haddee dadku waa wada fiican yihiin, laakiin muxuu ahay waxoogaa fitna kacday. Kadib sheekha bayaankiisa kadib mar dambaa su'aal dambe la weydiiyey, dhowr usbuuc laga joogo, su'aashana sidan loo weydiiyey, ayadana waxay ku taallaa isla meeshaa lafteeda. Waxaa la yidhi: sadara can samaaxatikum bayaan qabla asaabiic xawla usluubi الnaqdi bayna adducaat, fata'awalahu bacdu annaasi bita'wiilaatin mukhtalifa, fama qowlu samaaxatikum fi hada? Hadalkii aad 3 toddobaad ka hor bayaankaad soo saartay siyaabo kala gedisan baa loo qaadaye, sheekhow wuxuu ku yidhi hadalkaagii muxuu ahaa ayaa la weydiiyey. Sheekhu marka wuxuu yidhi bacda alxamdala walbasmala, wuxuu yidhi: fahada albayaan aladii ashaara ilayhi saa'ilu aradna fiihi nasiixata ikhwaani alculamaa waadducaat bian yakuuna naqduhum liikhwaanihim fima yasduru min maqaalaatin aw nadawaatin aw muxaadaraat an yakuuna naqdan bannaa'an baciidan can altajriix wa tasmiyati alashkhaas, lianna hada qad yusabibu shaxnaa'a wa cadaawatan bayna aljamiic. Waxaan ula jeeday buu leeyahay, marka laysnaqdinayo oo laysasaxayo, sixiddu inay noqoto mid wax dhisaysa, ashkhaastana aan la magacaabin. Maxaa yeele arrinkaasi cadaawad iyo wuxuu keeni karaa in yani uur ku taallo qalbiga wax laysugu qabto. Wa kaana min ducaati nabiy sal wa kaana min ducaati nabi min caadati nabiy sal lay slam, nabiga caadadiisi waxaa ka mid iyo dariiqadiisii buu leeyahay, markuu dadka saxayo oo wax khaldamaan wuxuu dhihi jiray: maa baalu aqwaamin qaaluu kada wa kada, dad maxay yihiin, xaalkoodu muxuu yahay, sidaa iyo sidaa yidhi. Kadibna sharciguu caddayn jiray nebigu sal lay slam. Markaasuu miaal wuxuu u soo qaatay qoladii saxaabada ahayd ee nebiga sal lay slam cibaadadiisa marka loo sheegay dhihi jiray, nin ka mida uu dhihi jiray: anugu habeen oo dhanna waan tukanayaa, waan yani mana seexanayo. Midna uu yidhi: maalin o dhan baan soomayaa, mana afurayo. Midna uu yidhi: anuguna dumarka guursan maayo. Nebigu markaa uu khudbeeyey sal lay slam uu yidhi: maa baalu aqwaamin qaaluu kada wa kada. Marka nebigu sal lay saas wuxuu sixi jiray buuhi. Markaasaa wuxuu yidhi: famaqsuudii maa qaalahu nabiyu sal lay wasalam, ujeeddadeedu intaa un bay ahayd, siduu nabigu sal lay wasalam in dadku ay saa isu baraarujiyeen wixii khalad ah, laakiin magacaabistan khaaska ah naqdigu inuusan noqonin fayakuunu alintiqaadu min hayri tajriixi liaxadin mucayan, cid gooniya inaan la dhihin hebel saas weeye, hebel muxuu ahaay, la tajriixinin, la dhaawicin, la tadliilinin, saas wey macnaha. Sidaasaan ula jeeday. Walastu aqsidu bidalika unaasan mucayaniin, dad gooniya ulama jeeda buuri, wainama qasadtu alcumuuma jamiica adducaati walculamaa fi dakhili walkhaarij. Kelimo guudan ummadda u jeenayay baa, ama culimmadaasi waddanka ha joogta ama ha ka baxsanaato. Hadalkaasaa marka ka dambeeyey oo sheekhu calayhi raxmatullaahi su'aashaa dambe uu ka dabageeyey. Halkaa maxaa ka soo baxday marka? Halkaa maxaa inooga soo baxay? Halkaa waxaa inooga soo baxay labada sheekh markay yani waxa weeye masaladii khilaafku ka dhacay qaabkaa u isticmaaleen, Sheekh Ibnu Baaz muusan raalli ka noqonin qaabkaa isagaa, mana uusan ku raacin. Bayaanka uu soo saaray baana tilmaamaya qaabkaasi inuusan qaab saxsan ahayn, ducaadda in fidno laga dhexgeliyo, in laysku mashquulo, in muxuu ahay laystajriixiyo, in dhallinyaradii muxuu ahay qalbigooda wax la geliyo. Yacni arrintaa iyadaa wuu diiday sheekhu, waa ka naseexiyey. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey Kuweyt waa kii laga saaray Ciraaq, mushkiladiina waa tii dhammaatay. Markaa kadib dowladdu waxay xidhxidhay ama xabsiga u taxaabtay raggii ka ra'yi duwanaa mowqifka dowladda, raggii waa la xidhay. Ayib, kadib markii raggii la xidhay, wixii fikraddooda qabayna sibaa loo fogeeyey. Qolyihii fikradda Sheekh Rabiic, Sheekh Maxamed Amaan Jaami qabay ayaa markaa la soo dhoweeyey oo hay'aadkii dowladda ee muxua dacwada iyo jaamacadihii yaa gacanta loo geliyey. Marka annagaan soo takhrujayna wax yar kadib jaamacatu islaamiya iyagaa loo dhiibay, hay'aadkii iyo mu'asasaadkii ayagaa gacanta loo geliyey. Wixii intaa ka dambeey waxay noqotay wixii raggii la xidhxidho ra'yigooda qabay inay gabasho galaan. Xataa waxaan xusuustaa jaamacadda markaan dhiganaynay, ardada ka fikrad duwan raggan ma aadan muujisan karin fikrigaaga, fikraddaada waa inaad gabato.
Ardayga rajada ka qaba in daraasaad sare la siiyo oo maalan magister iyo doctoore la siiyo, waa inuu gabbado ilaa uu helo fursaddaa, ilaa uu helo. Haddii lagu ogaado fikradda raggani qabaan wax ka duwan inuu rumaysan yahay, ardaygaasi ama waa la faslinoo jaamacadda in laga eriyaa suurtagal ah, ama fursad inaan la siinin daraasaad sare si kastoo darajadiisu u sarrayso. Marka waxa weeye waad garanaysaayo dee dowladuhu dhaqankaa waa iska leeyihin. Dowladuhu waxa weeye wadaadka markaa masaladaasi ka agdhow fikraddooda ayay intay siiyaan fursad siiyaan bay wadaadka ka ra'yi duwan bay ku garaacaan. Waana dhaqan dowladuhu leeyihiin. Wadaad baa wadaad loo isticmaalaa sidiisaba, leanna wadaadkani muxuu ku taagan yahay? Wadaadkan wuxuu ku taagan yahay sharciyad diineed buu ku taagan yahay. Si sharciyada diineed ay dowladdu uga saarto mid kaleeto oo marka garaaca waa inay u isticmaasho. Ilaan iyadu dowladdu intay soo istaagto ma dhihi karto wadaadkani wadaad khariban waay, ummaddii ka dhegaysan mayso. Adeer adiga yaa kuu dirsaday, ma sheekh baa tahay? Maadaama aan marka laga dhegaysanayn, waa curfiga dowladdu isticmaalaan waay. Wadaadkani marka si muxuu ahay shaatigan wadaadnimada looga saaro oo hadalkiisa bulshadu ayna u maqlin oo sheekhnimadiisa loo dilo, waa in wadaad kale lagu sallido. Marka wadaadkaasaa marka hilfaha u qaadi, kadibna bannaanka istaajinay. Dhaqankaas waa dhaqan dowladuhu leeyihiin. Halkaasay marka iyadoo maraysa ayaa marka waxa weeye anigaan jaamacadda ka soo tegey. Ayib, halkaa wixii ka dambeeyey marka usuul waxaa soo baxday, maadaama itijaahan iyo tayaarkan iyo fikraddani marka ay la wareegtay, fikirkii baa marka faafay. Laanna jaamacadihii meeshii ardadu imaanayeen, caalamka dhan meeshay ku soo aroorayeen, dhulkii baa gacanta lagu dhigay. Kadibna ardadihii dibadda ka imaanayay, ardaydii jaamacadaha dhiganayay, kulli dadkii imaanayay, waxay noqotay inay fikraddii qaar badan oo ka mida ay qaataan. Halkaasaa marka waxa weeyaan hawshu marka ka faaftay. Arrinkaasi waa taariikh aan aniga goobjoog u ahay, qoraallo dambana gadaal laga sameeyey. Waa xaggay ka bilaabatay marka? Intaa waxii ka dambeeyey Sheekh Rabiic Sheekh Maxamed Amaani Jaami caleyh raxmatullah wuu dhiman doonaa. Isagu labadii wuxuu dhintay caleyhi raxmatullah 1995tiiba wuu dhintay. Axdaasan dambe oo dhan wax badan muusan ka joogin. Sheekh Rabiic baa markaa hawshii inta badan la wareegay. Bilowgiisii hore wuxuu ku bilaabay in uu weerar ku qaado xarakada la yidhaahdo Ikhwaanulmuslimuun iyo raggeedii rumuusta ahaa sida Xasanulbanna iyo Sayid Qutub iyo qolyahaasu xoogga saaray. Maxaa keenay inuu qoladaa xoogga saaro markan hore? Waxaa keenay raggana iska soo horjeedeen ayuu wuxuu rumaysnaa inay urur qarsoon yihiin oo xarakada Ikhwaanka ku xidhan. Sidaas daraaddeed madaxaa laga dilaaye ururkii Ikhwaan la dhihi jiray iyo rumuustiisii waa in la burburiyo. Markaa way marka Sheekh Rabiic caleyh raxmatullah xafidahu allahu tacaala uu dabagal ku samaynayo kutubtii Sayid Qutub, Ikhwaanu Muslimiinkana markaa uu ku qaadayo weerar, yacni wax wey aan loo midaandayin. Xilligaa waa xilliga aan sheegay inaan ku booqannay Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali, allah yaxfadhu wayakfir lahu, aan ku booqannay gurigiisa. Aniga iyo rag kaleeto, laba inaan laba ninoo kale ayaa gurigiisa ugu tagnay. Annagoo la joogna sheekha ayaa waxaa noo yimid dhallinyaro Imaaraatiyiin ah oo Imaaraadka ka yimid, raggii ku xidhnaa. Waa la wada fadhiisannay sheekha. Markaa daakiradayda weli say ugu jirto oon u xusuusnahay, hortiisa waxaa yaalla qudaar baa taalla uu cunayo. Marka wuxuu googoosanayaa liin macaan, annagana waan la fadhinaa. Raggii nin ka midoon hadda markaan muxaadara diyaarinahaya aan wacay, waxaan ku yidhi, war ma xusuusataa? Wuxuu igu yidhi xataa dubku ku cunahayay buui, diirka xataa waan xusuustaa buui. Waa markii ugu horraysaan arkay buui, yaani liin iyo diirkeedoo la isku cunahay. Marka yacni waxaan ula jeedaa in liin la cuno oo diirka lagu cuno ceeb maaha, laakiin waxaan ka wadaa sidaan u xusuusnahay, yacni waxa weeye dhacdada iyada. Sheekhu markaa hadalladiisii aad buu markaa u kacsan, wuxuu ku kacsanaa Ikhwaan Muslimiinka. Hadalku maalinkan inagu yidhi oon qalbigayga weli ka fuqin ayaa wuxuu ahaa: alikhwaanu almuslimuun ashaddu cala alislaami min alyahuudi waannasaara. Ikhwaanulmuslimiinku islaamka waa uga daran yihiin yahuud iyo nasaarada. Ikhwaanulmuslimiinku magaala mise waa muslimiin? Ya waa muslimiin, waxbaa ka khaldan, laakiin waa muslimiin. Marka dad muslimiin ah Oo aan gaaloobin oon ridoobin miyaa yahuud iyo nasaare ka daran? Marka xaaladdu waa kacsan tahay, adiga garo, dagaal baa markaa lagu jiraa. Kelimadaa iyadaa waxaan is idhi ama iyadana daakiradaadu ay ku khayaanto ayna saa ahayn. Raggii la joogay baan weydiiyey, war ma xusuusataa? Waxaana kala garanaynin buu yidhi inuu yidhi alikhwaanu almuslimuuna ashaddu cala asalafiyati min alyahuudi waannasaara, iyo inay ahayd alikhwaanu almuslimuuna ashaddu cala alislaam min alyahuudi waannasaara. Laakiin aniga sida daakiradayda ku dhegtay waxay ahayd aan xusuusnahay alikhwaanu almuslimuuna ashaddu cala alislaam min alyahuudi waannasaara. Waana u tegi doonaa hadal noocaas oo kale, isagana master kale aan ka soo naqlin doono, iyadana waa u tegi doonaa insha Allahu tacala, oo Sheekh Rabiic leey oo waxyaalaha markhaati kacaya ka mid. Arrinkaasi marka hore marka wuxuu ku wajahnaa Ikhwaan Muslimiinka. Marka kadib weerarku waa ballaadhay, hujuumka sheekhu Ikhwaan Muslimiinka marka waa ka ballaadhay, ilaa markii dambe xarakaadkii xataa ururadii xataa salafiga iyo Ansaarusunna Suudaan iyo Masar iyo Jamciya Ixyaa Turaat oo Kuweyt iyo xataa waxa weeye kuwii salafiyiinta ahaa markii dambe wuu tabdiicin doonaa arrinkaasi. Marka waxa weeye ilaa wuxuu u gudbi doonaa xataa cid kasta waa ama urura ama urur ku jirta ama urur xataa la tacaawunta inuu tabdiiciyo marka dambe gaadhi doontaa. Laakiin marka hore waxay ka bilaabatay Ikhwaan Muslimiinka ay ka bilaabatay. Ayib, intaa haddaan intaa kaga soo gudubno, Sheekh Rabiic halkaa wixii ka dambeeyey fikirkan asaaskiisii waxaa dhigay baa nidhi Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, soo maa? Sheekh Rabiic baa markaa kadib kula soo biiray, saaxiibbaa ahaayeen. Wixii intaa ka dambeeyey, marxaladaa wixii ka dambeeyey, fikirkii marka rag badan baa qaatay, waa ballaadh, waa maxaa fiday markaa. Ayib, Sheekh Maxamed Amaan Aljaami haddaan wax yar dib ugu noqdo, asalkiisu nin Ethoobiyaanu ahaa. 1948-dii ayuu soo galay Sacuudiga isagoo Etoobiya ama Ardulxabasha ka soo hijrooday. Nin kaloo saaxiibaha in bay wada socdeen. Sacuudiga markuu yimid oo jinsiyadda Sacuudiguu qaatay, nin sheekhuu ahaa caalimah. Wuxuu geeriyooday caleyh raxmatullah 1995-tii. Jaamica Alislaamiya ayuu macallinka ahaa. Masaajidka Nebigana sal alla alay wasalam wuxuu ku lahaa kursi iyo darsi buu ku lahaa. Mu'alafaadna wuu leeyahay caleyh raxmatullah, sida Alcaqiida Alislaamiya wa taariikhuha, Alsifaat Alilaahiya fi alkitaab wasunna, majmuucatu rasaa'il aljaami fi alcaqiida wasunna, Xaqiiqatu aldimuqraatiya wa annaha laysa min alislaam, Quratu cayni almuwaxidiina fi taxqiiqi dacwati alambiya walmursaliin. Waa kutubta Sheekh Maxamed Amaan Aljaami. Nin caalima buu ahaa oo caqiidada gaar ahaan takhasuskeeda leh, ee ardo badanna ka faa'iidaysatay. Laakiin mas'aladan hadda aan ka hadlayno yacni fitno gooniya bay ahayd. Ninka caalimka ah ee dariiqa toosan ku socda macsuum maaha. Isagoo toosan oo hagaagsan buu masale mucayana ku khaldami karaa. Macnaheedu waxa weeye sheekhii masaluu ku khaldamay ama fitna ka dhalatay ama hawl buu hormuud ka noqday, macnaheedu ma aha sheekha xasanaadkiisii iyo wanaaggiisii baa la burburaya, maaha. Laanna wax weeye hal siya ama hal khalad oo ijtihaadi oo ka dhacay ma keenayso wanaaggiisii iyo xasanaadkiisa in la dafiro, mana keenayso yacni cilmigiisii iyo aqoontiisii in meesha laga saaro. Sidayna u keenayn inuu macsuum yahay. Cadaaladuna waa sidaa. Nin sheekho wuxuu ahaa cilmi badan faa'iideeyey, ummadda u faa'iideeyey, wax badan ka tegey, laakiin masaladan hadda aan ka hadlayno waa masalo gooniya waay. Ayib, sidaa marka in loo kala saaro waa hal khata oo uu leeyahay ama hal khaladoo ijtihaadiya, xasanaadkiisaa ka badan, xasanaadkiisa iyo wanaagga uu geystay baa ka badan. Ayib, ninka labaad waxaynu nidhi wuxuu ahaa Sheekh Rabiic, wuxuu ahaa doctor fi lxadiid, wa ficlan Maxamed Ahmed Jaami isaguna doctor buu ahaa. Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali risaaladiisii doctoorada waxay ahayd Annukat cala Kitaab Ibn Salaax, muqarar buu nagu ahaa jaamacadda. Risaaladiisii maajisteeradana wuxuu ku qaatay bayna alimaamayn Muslim wadaara Qutni, risaalatu maajisteer bay ahayd. Mu'alafaad kalena wuu leeyahay, Sadu Cudwaan Ilmulxidiin oo hadda soo sheegnay. Mu'alafaadkiisii wakhtigan dambe oo dhan waxay u badnaayeen qoladan ay isradinayeen iyo fikirkan dad kaga soo horjeeday. Mucdamka mu'alafaadkiis dambe u badnaayeen, wixii hore oo dhowr kitaaba mooyaane. Wuxuu ka bilaabay kitaab la yidhaahdo Adwaa Islaamiya cala caqiidati Sayid Qutub wa fikrihi, Alcawaasim mima fi kutubi Sayid Qutub min alqawaasim, Marka Ikhwaan Muslimiinka iyo rumuustoodii iyo ururada iyo raggii iskhilaafeen iyo halkaasay taaliifaadkiisa iyo rasaa'ishiisu markii dambe u bateen. Juhuud cilmiyuu lahaa caleyh raxmatullah intuusan hawshan iyo fitnadan gelin. Nin caalima buu ahaa, jaamaca islaami macallinka ahaa, daaci buu ahaa, mu'alafaad buu leeyahay, xasanaad badan buu leeyahay. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha u dambi dhaafo hana xifdiyo. Ma nihin dadka ku xadgudba culimmada. Xadgudub ninka caalimka ah hadduu khata' leeyahay, khata'aasi inuu uun ku ijtihaado niyad wanaagsan ku galay, gaar ahaan diinta u nusree hadduu ku galaay, ilaa xaddi maa cudurdaar buu leeyahay. Xasanaadkiisa kalena meesha ka saari mayso iyo wanaaggiisa kale. Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa markuu soo gaadhay khabarkii reer Bani Israa'iil inay dibi caabudeen oo u iyagoo dibiga caabudahay, alwaaxdii waxyigu ku qorna soo muusan tuurin. Ya wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Nebigii Ilaahay ee Nebi Haaruun ee walaalkii ahaana garhkiya madaxuu isla qabtay, alwaaxdii waxyigu ku qorana wuu tuuray. Ya marka waxa weye Ilaahay dartii buu u xanaaqay, soo maaragti? Nebi Muuse Ilaahay dartii buu u xanaaqay. Ruuxa hadday khiiro diineed gasho oo khiirada diineed ay waxyaalo ka keento iyo inuu xumaanta u qasto way kala duwan tahay. Waxaan leenahay ijtihaadaad baa ku xambaaray, laakiin ijtihaadaadkii waxaa ka dhashay fitan baa ka dhashay. Fitankaas iyo sidii loo cilaajin lahaa ummadda looga dili lahaa masalo waay. Raggaan culimmadana inaan lagu xadgudbinna masale kale waaye. Ayib, intaa wixii ka dambeeya waxaan doonayaa in aan soo guuriyo hadalkaygana caawa aan ku khatimo Sheekh Rabiic ibni Haadi Almadkhali dariiqiisii hore arrintan markuu galoo fitnadan bilaabay inuu ka leexday oo irid aan ficinayn iyo baab aan ficinayn uu galay. Anigu ma lihi, aniga maaha, Sheekh Umal maaha, culimmadii sheekhyadiisa ahaa ee magaalada Madiina la joogay ayaa tilmaamaya Sheekh Rabiic intuusan fitnadan gelin ka hor iyo kadib. Ninka tilmaamaya waa sheekhani Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad. Rabiic Almadkhalina isagaa sheekhu ahaa, walxamdu lilahi anigana sheekh buu ii ahaa. Jaamacaddana macallinka nagu ahaa oo galaaska macallin buu noogu ahaa. Masjidka Nebiga sal alla alay wasalamna darsi buu ku lahaa, saxiixaynka iyo sunanku akhrin jiray, mustalaxulxadiidku akhrin jiray, markuu dhammeeya buu soo bilaabi jiray. Intaan jaamacadda joognayna xalqada sheekha waa ka faa'idaysan jirnay. Marka hadda 90 iyo waxbuu jiraa baan u malaynaya, weli waa nool yahay. Allah yaxfadhu wayakhtim lahu bilkhaatimati alxusna. Sheekh Rabiic, Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad waa caalimka reer Madiina, waa nin muxaditha. Ragganna wuxuu u wada noqday sheekh buu noqday, Sheekh Rabiic sheekh buu noqday, rag kaleetoo fara badan oo fikirkan geli doonana sheekh buu u wada noqday. Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad laba risaaluu u diray, laba arrimood buu u diray, ama laba goor buu la hadlay ninka la yidhahdo Sheekh Rabiic. Wuxuu leeyahay: الشيخ ربيع من المشتغلين بالعلم في هذا الزمان، وله جهود جيدة وجهود عظيمة في الاشتغال بالسنة. Sheekh Rabiic wuxuu ka mid yahay ragga cilmiga ku mashquulay zamankan, juhuud fiicanna wuu leeyahay, juhuud weyn buu leeyahay oo sunnada in lagu mashquula, xadiista nebiga, wakadalika alta'liif iyo in wax laga qoro. Faqad kaana lahu ta'aaliif jayida wacadiima wamufiida, wuxuu lahaa ta'liifaad iyo kutub wanaagsan waaweyn faa'iido badan. Laakinahu fi alaawinati alakhiirati inshaqala biumuurin, laakiin wakhtiyadan dambe wuxuu ku mashquulay arrimo maa kaana yanbagii lahu an yanshagila biha, aynan habboonayna fiicnayn inuu ku mashquulo. Wa kaana yanbagii lahu an yashtagila bima kaana calayhi awala min aljiddi waalijtihaadi fi alkitaabati almufiidati. Waxaa habboonayd buu yidhi waqtigiisii hore wuxuu ku mashquulsanaan jiray oo kutubta faa'iidada iyo qoraallada iyo dadaalkiisa inuu geliyo qoraalladaasi ummadda wax u faa'iidaynaya. Wa fi alaawinati alakhiirati, wakhtiyadan dambe, xasala minhu umuurun laa nuwaafiquhu calayha, waayahan dambe sheekha waxaa ka soo fulay waxyaala aanan ku waafaqsanayn. Wanas'alu Allaha caza wajalla an yuwafiqana wa iyaahu likulli khayr. Ilahay waxaan weydiisanaynaa isagiiyo annagaba inuuna waafajiyo khayr oo dhan, wa an yuwafiqa aljamiica lima yuxmadu caaqibatuhu, wax yani xidhibtiisa la mahadiyo cid walba inuu waafajiyo ayaa nala weydiisanaya. Wuxuu leeyahy: wanaxnu nukhaalifuhu fii bacdi alumuur alatii xasalat, waxyaalaha dhacay qaar ka mida waa ku khilaafsannahay.
Laa siyama fi hada zamaan, wakhtigan, mima xasala min alfitnati alatii intasharat wacamad, fitnadan faaftay ee meel walba gaadhay, arrinkaa waa ku khilaafsannahay buui. Wa saara طulaabu alcilmi yatahaajaruuna wayatanaasacuuna wayatakhaasamuuna bisababi ma jara baynahu wa bayna hayrihi. Raggii cilmiga dalbiya, dalabatulcilmiga, inay kala hijroodaan, inay doodaan, inay isqabsadaan, sababtuna ay tahay isaga iyo dadka kale wixii dhex maray. Xaytu inqasama annaasu ilaa qismayn, dadkii labay u qaybsameen. Wa cammat alfitnatu watammat, fitnadiina way baahday. Wa kaana calayhi wa calaa hayrihi, isaga iyo cid walba oo qayrkii waxaa korkiisa ahaa oo la qumanaa oy ahayd an yatrukuu alistimraara fi hada aladii xasalat fiihi alfitna, waxaan fitnada dhaliyey inay ka tagaan. Wa an yatrukuu ziyaadata walistimraara fi dalik, arrinkaa kordhintiisiiyo in lagu sii socdo inay daayaan. Wa an yashtagila alkullu bilcilmi annaafici, cilmiga dadka anfacaya inay kulli ku mashquulaan, duuna hada aladii xasala bihi tafaruq, kan dadka kala geeyey iyo ra'yigan inay iska daayaan. Wa xasala fiihi tashatut, waxaan dambe sheekhu ku kacay waa wax ummadda ku kala tagtay oo dadkii ku kala geeyey oo dalabatulcilmigii qoorta isla galeen oo saxwadii iyo dadkii wada socday khilaaf dhex maray. Waxaan dambe sheekhu gadaal ka bilaabay kuma waafaqsanin, inuu daayana way ahayd buu leey. Hadalkaa haddii aad rabtaan marjiciisa, wuxuu sheekhu ku yidhi shariidka ama cajalka 18aad sheekha sharaxiisa Arbaciinka Nawawiyada uu sharxay, cajalka 18aad buu ku jiraa macluumadaas. Laakiin markii la daabacay oo kitaabku cajaladu ahaa markii hore, markii la daabacay waxaa lagu daabacay kitaab loo bixiyey Fatxu Alqawiyi Almatiin fii Sharxi Alarbaciin wa Tatimati Alkhamsiin lilnawawiyi wa Ibni Rajab. Daabiciddaa dambe oo kitaabka la daabacay oo uu ku jiro majmuucada mu'alafaadka Sheekh Cabdilmuxsin, hadalkaasi markaa waa laga gooyey, maadaama shakhsi uu ku wajahan yahay. Kitaabka la daabacay kuma jiro, laakiin cajalkuu ku duuban yahay. Marka cajalkii haddaad hesho, hadalka sheekhu saasuu u yaallaa oo ugu jiraa macnaha. Risaalo labaad baa jirto Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad uu u diray Sheekh Rabiic. Taa dambe muusan magacaabin, laakiin macluumaadka ku dhex jira ayaa waxaa ka muuqda inuu ula qastay Sheekh Rabiic. Risaaladaasi waxay ahayd Sheekh Rabiic, Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad risaaladaa wuxuu ku soo arooriyey kitaabkiisa, isagana aan u tegi doonno, sheegi doonno siduu ku yimid munaasabadeeda, Rifqan Ahla Sunna Biahli Sunna. Risaalo yarood heli doontaan, arki meel kasta ka heli kartaanoo matbuuca, ayaduna waxay ku jirtaa mu'alafaadka sheekha majmuucada lagu kulmiyey. Risaaladaa markuu sheekhu soo saaray, dabcadeeda labaad ayay risaaladu ku qoran tahay. Magaciisa muusa sheegin. Waxayna risaaladaasi soo baxday 1423dii. Intaysan risaaladaa sheekhu uusan soo saarin 6 bilood ka hor ayuu waraaqdan u diray ama risaaladan u diray Sheekh Rabiic. Maxay tahay risaabaqdu? Wuxuu leeyahay, wuxuu la hadlayaa Sheekh Rabiic: sabaqa an samictu minkum qadiiman kalimatan wahiya anakum inshaqaltum can alinshiqaali bilqur'aani wa tadabburi macaaniihi bilishtigaali bilxadiidi wa rijaalihi. Hadda ka hor waxaan kaa maqlay buu uhi kelimo aad tidhi inaad kaga mashquushay qur'aankii iyo macaanidiisoo tadabburto, inaad kaga mashquushay cilmiga xadiidka iyo rijaashiisa. Hadda ka hor baad ii sheegtay buu leeyahay, cilmiga xadiidka iyo rijaashiisa inaad kaga mashquushay qur'aankii iyo tadabburkiisa. Hadda ka hor baad saa ii sheegtay buui. Wa aquulu, haddana waxaan ku leeyahay buui, antum alaana ishtaqaltum can alqur'aani waalxadiidi bilkalaami fii bacdi ahli sunna. Haddana waxaan ku leeyahay buu yidhi Sheekh Rabiicow, qur'aankii iyo xadiidkii waxaad kaga mashquushay dadka ahlu sunnaha qaar ka mida inaad ku hadashood, ka hadashood, wax ka sheegto, iyo wakayrihim mima shaqalakum can alishtiqaali bicilmi alkitaabi wasunna, kitaabkii iyo sunnadii waxaasaa kaa mashquuliyey. Faqalla intaajukum alcilmi fi alaawina alakhiira natiijatan lidalik, wax soo saarkaagii cilmiga ahaabaa waayahan dambe saa ku yaraaday. Kutubtaad alifi jirtay, wax soo saarkii wixii waa yaraaday buu leeyahay. Maxaa yeele waxaad ku mashquushay dad wax ka sheegood. Walaa shaka ana muqaawamata man laysuu min ahli الsunnati waman yaxsulu minhum ihaaraة alfitani waltaqliil min sha'ni alculamaa bizacmi cadami fiqhihim liwaaqic huwa fii maxallihi, walakin aladi laysa fi maxallihi alitijah ila tatabuci akhطaa'i man hum min ahli الsunna waljamaca wannayli minhum licadami muwaafaqatihi lakum fi bacdi alaaraa. Wuxuu leeyahay hadday aad dadkaad wax ka sheegayso dadka fitnada kicinaya ahlulbidaca hadday ahaan lahaayeen, booskeedii bay ahaan lahayd. Laakiin waxaan booskeedii ahayn oo khalada in aad u jeedsato dadka ahlu sunnaha inaad daba gasho khaladaadkooda, kadibna ayagii wax ka sheegto, sababtuna ay tahay ra'yigaaga qaar ka mida inayna kugu waafaqsanayn.
Inayna ra'yiga qaar ka mida kugu waafaqsanayn darteed inaad khaladaadkooda u dabadgasho, ayagiina markaasi aad wax ka sheegto. Familu hada laa yanbagii kahratu alishtigaali bihim, taasoo kale ma habboona in lagu mashquulo. Waidaa xasala dikru bacdi akhtaa'ihim, haddaad dadka qaarkood khaladaadkooda sheegaysana, falaa yanbagii atashaaqulu biha wa takraaruha wa jacluha xadiida almajaalis. Ma fiicna inaad soo celceliso ood ku mashquusho ood golayaashaad fadhidaan aad sheeko ka dhigataan. Uma cinda almunaaqashati fiiha yaxsulu minkum alghadab wairtifaacu sawt, kadibna markaad doodaysaan oo arrimaha noocaasa ka doodaysaan waxaa kaa dhacaya inaad cadhooto ood hadalka kor u qaaddo oo buuq baa ka imaanaya. Faina dalika bilidaafati ila maa fiihi min maxduur, iyadoo ay jirto waxyaalahan soo sheegay oo inay ku jirto, haddana fiihi ta'hiirun calaa sixatikum buu yidhi, yacni caafimaadkaagay dhib u geysanaysaa, soo maa? Leanna wakhtigaa iyo da'da haddaad uun dagaal iyo ku jirto buuq iyo niqaash, adeero haddaa dhiiggaaba kugu kari kara waay, soo maa? Waxaan kaatay xanuun buuba kugu keeni karaa, khaladaadkaa kalena waa ku jiraan. Marka sheekhow, jidkaagii hore ku noqo. Oo muxuu yahay jidkii hore ku noqo? Inaad cilmi nafci leh iyo kutub ta'liifaada iyo cilmiga xadiidka u shaqayso oo qur-aankii ka shaqayso oo dadkanuun aad ku mashquushay iska dayso. Si sheekhow sidaa yeel. Nasiixadaas buu u gudbiyey Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad, yuu u gudbinayaa Sheekh Rabiic. Waxaad ka heli kartaan ayadana hadalkaas Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad, kutub wa rasaa'il Cabdilmuxsin Xamed Alcabaad Albadr, rasaa'ishiisii iyo kutubtiisii baa sheekha lagu kulmiyey ilaa 8 9 mujallad weeye. Waxay ku jirtaa mujalladka lixaad, safxada 287, halkaasaad ka heli kartaan. Maxaa inta ujeeddada taa? Marka ujeeddadan kale waxa weeye, way sii socotaa oo ma dhammaanin mana dhowa, faanoole fari kama qodno. Ujeeddadan kale waxa waaye, markay fitnadani bilaabatay bilowgeediiba Sheekh Ibn Baas baa damcay inuu hor istaago, soo maha? Soomaana bayaankiisa idiin soo shaqriyay. Ayib, in wadaadadani khadkii hore ay ka baxeen oy khad cusub iyo jid cusub qaateenna, ayadana waxaan u keenay hadalkaas Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad, laba risaalo iyo laba hadaloo kala dambeeyo oo uu leeyahay Sheekh Rabiic ugu naseexaynayo jidkiisii hore jidaan hayn inuu qaato ku tilmaamay. Halkaa wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala xalaqadeenna afaraad waxaan u geli doonaa haddii culimmadii qaar kamiintaa keliya ma aha, laakiin labadaasi wakhtigoodaan ugu soo beegay. Halkaa kadib waxaan ka bilaabi doonaa labadan wadaad garanaya yaa ka dambeeyey oo fikradda la qaatay, rumuusteedii iyo raggii ugu caansanaa ee fikraddan qaatay yay ahaayeen. Kadibna ayagu markay fikradda isla qaateen dhexdoodu muddo intee leeg bay wada socdeen, sidayse u kala baxeen oo isu reerreebeen oo maalinba mid doonta looga tuuray, maalinba mid baa doonta laga tuuri doonaa. Halkaas insha Allahu tacaala waa darsigeenna habeen dambe insha Allahu tacaala aynu halkaa ka sii wadi doonaa. Ujeeddadaan leeyahayna mid waayo, wadaadada hadalkooda iyo waxaan aan idiin soo guurinayo dhallinyarada 30kii sane u dambeeye kacay ama dhowr iyo 20kii sane dambe u dambeeye kacay, axdaaftan kama warhayaan. Maadaama ayna ka warhaynin see wax u dhaceen, see wax u bilowdeen, xaggay soo mareen, nin maanta ordahayo u yimid oo waxaasoo dhan intuu ka soo boodo u yimid ayaa wuxuu ku leeyahay wixii horeo dhan wax jira meehee, maanta anaa kooyay, waa ikan hawsheennu maantay ka bilaabatay, wax inaga horreeyeyna ma jiro. Halkaasi waa halis. Marka inaad taariikhda ka warhayso, maxaa la soo maray, xaggee wax ka bilowdeen, see wax isu beddeleen, maantay soo gaadhay, waxay wax badan kaa siinaysaa inaan lagu khaldin, inaan lagu khaldinoo aan si fudud aan god lagugu ridin bay kaa siinaysaa, faa'iide kaa siinaysaa. Wadaad baa wadaad radiyey, wadaad baa wadaad ka daba tegey, wadaad baa wadaad qabsaday iyo inayna faa'iide badan idin lahayn waa ogahay, laakiin faa'iide xaggee ka leedahay? Fi nihaayana waxaan idin tusi doonaa mas'aladan laga hadlayo, ummaddii baa la kala jejebinayaa, alwalaa walbaraa, quluwi baa jira, ummaddan la saaran yahay, ma midnimaa loo keenay mise tafaraaruq baa loo keenay? Waxaan idin xusuusin doonaa mar walbana aad xusuusataan hadalkii aan idhi xagga tafaraaruqa dhexdooda ah iyo ummadda in la kala geeyo, ururada nidaam kale way kaga daran yihiin oo iyagaa ka daran. Markaan idiin sheego siday hawshu u dhacday iyo say ku dambaysayna, warkaasi runnimadiisa waad garawsan doontaan in sha Allahu tacaala. Marka Ujeeddadaasaan idinku taxayaa, xaggay ku dambaysay, xaggee la isla maray, taariikhdu say ahayd, say u kala dambaysay, si waxoogaa aad thaqaafo u qaadataan, si fududna aan laydiin duufsanin. Wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabi Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.